Roobab dabaylo wata oo dhowaan ka da'ay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama ayaa burbur soo gaarsiiyay dugsiga hoose dhexe ee Camuud, waxaana dugsigaasi dib u habeyn ku sameeyay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaysa dowladda hoose magaalada Boorama. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee magaalada Boorama, xubno ka mid ah golaha deegaanka magaalada Boorama iyo guddida horumarinta waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta si wadajira usoo kormeeray dugsigaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dayactirkani lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Camuud guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal Nuuradiin Muuse Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee degmada Boorama Xuseen Caateeye Jaamaca.
Shalay unbay ahayd iyadoo dugsigan aanay xabad jiingadii saarnayn oo fasalada barhkood dunsan yihiin oo ardaydii meel alla meel aanu fadhiisano aanu weynay. Waxaan u mahad celinayaa qolada Camuud oo runtii iyaga laftoodu spacena siiyey muddo kooban intii dugsiga dayactirkiisu socday. Qolada jaamacadda ayaa kalaasina siiyey si waxbarashada ardaydu markaa aanay uga kala goyn aanu dadaalkeeda ku jirnay. Waxaa kaloona mahad gaara u jeedinayaa dowladda hoose oo uu xildhibaan Qabiil matalayo oo runtii tallaabo aada u fiican qaaday kadib markii ay dayactireen dugsigaasi oo ay runtii jingadii dib u saareen, fasalada wixii dhaawac gaadhay ama dumayna ay dib u dhiseen. Qolada guddida waxbarashada oo Mustafa inagala joogo, iyaga laftooduna runtii may habeen keliya ka seexan hawshaa, qayb lixaadley ka qaateen ololaheedii iyo dedejinteedii. Guddida xaafadda ee waxbarashada iyaga laftooduna runtii mahad bay leeyihiin maadaama ay noo sabreen intii ay hawshaasi aynu ku jirnay, runtiina lana shaqeeyeen maalmihii shaqadaasi socotay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Kolleyka guddoomiye waxbarasho ahaan way naga go'an tahay inaanu ardayda wax alla wixii taageero aanu helano aanu siino, waajibaadkaygiina weeyaan. Cid kastoo nagala qayb qaadatana runtii waa bogaadinaynaa, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday degmada tahay.
Ka wasaarad ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay in dugsiga hoose dhexe ee Camuud oo dhowaan ay dabayshu ka qaaday jiingadda iyo looxa iyo bilifoonkaba oo dugsigani ay baaba ka dhigtay, in maanta waxbarashadii ay dib u bilaabanto, ardaydii deegaankana ay dib u helaan waxbarashadooda. Anaga farxad weyn bay noo tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa markii ay hawshaasi dhacday ciddii baaqa aanu gaadhsiinay oo dhan ee ka soo jawaabtay, oo ugu horeyso dowladda hoose ee degmada Boorama uu hogaaminaya Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo xogeyaha dowladda hoose iyo weliba xildhibaanada golaha deegaankooda iyaguna ku taageeraya guddi maxadanay guddiga fulintu shaqada ay qabanayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen dareen la jeclo, waxay muujiyeen dareenkii maxadanay waxbarashada ee dee dowladaha hoose ay maxadanay shaqadooda ahayd waxbarashada, waxyaabaha aasaasiga inay ka shaqeeyaan ayaa aad u muujiyeen maamulka jooga. Waan uga mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka iyo maamulka dugsigana. Waxaanu kala dardaarmaynaa ka wasaarad ahaan maanta wixii ka dambeeyay dee dugsigii waa loo dayactiray, dugsi qurux badan buu noqday, waxbarashadiina si fiican buu u bilaabantay, inay iyaguna ilaashadaan.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay xildhibaan Mustafa Faarax Qabiil oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Boorama, waxaana uu tilmaamay
inaan maanta u taagannahay dhowaan markii ay dabayli timiday ee dugsiga culays weyn u geysatay ee guddoomiyaha waxbarashadu markiiba uu soo gudbiyey iyo tiimkiisuba, annaguna dowladda hoosena aan ka howlgalnay. Waxaan leeyahay degmada iyo gobolkaba waxaan u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hooseba inay wadajir wax u qabanno bulshadeenna, in wax looga qabtaan waxa ugu horreysa waxbarashada weeye. Waxaan aad uga mahad celinayaa markaa madaxda wasaaradda waxbarashada. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waxaan had iyo jeer diyaar u nahay waxyaabaha noocaas oo kale in jawaab deg dega aan ka bixinno. Waxbarashadu waa nolosheenni weeye, halkaasuu qarankuna markaa u jihaystay. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dugsigan oo u adeega deegaanka Camuudeed iyo istaafka jaamacadda ama shaqaalaha jaamacadda, muhiimna u ah in waxbarashadooda iyo tasiilaadkooga halkan lagu siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dib lanoogu dayactiro, dibna u furmay isagoo ardaydii maanta ay waxbarashadii shalayta aan furay.
Hoose ee Camuud maanta dib loo furayo kadib markii maxaa ay ku dhacday dabayl weyn ay ka qaaday jiingadii iyo wixii oo dhan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo aad iyo aad xil iskaga saaray marka aliya markay hawshii dhacdayba in hawshaa wax laga qabto. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maxaa dowladda hoose ee degmada Boorama.
Oo hawshaa fulisay oo markii loo gudbiyey markiiba iyaguna hawshaa wax ka qabtay. Waxaan aad iyo aad maxaaday u soo dhaweynaynaa guud ahaan bulshada gobolka iyo degmadaba waxbarashada inay u fidiyaan, wixii kolba ka dhiman inay la garab joogsadaan, ha noqoto maxaaday macallimiinta wax dhigasa oo runtii maxaaday baahiyo badan ay jiraan, caawimadooda ha ka qayb qaataan, iskuulka iyo maxaaday horumarkiisa iyo wixii qalab uu u baahan yahay ha ka qayb qaataan. Annaguna ka guddi ahaan guddiga degmada Boorama aad iyo aad baan hawshaa uga howlgallay. Wixii alle wixii soo dhacay maxaaday dhibana runtii waan la qaybsanay maxaaday guddoonka waxbarashada.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.